Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin: deegaanka Oromada ayaa weli sii wada burburinta masaajida, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Shageeri oo ilaa iyo 13 masaajid ilaa haatan ay ka burburiyeen. Waxaana jira baaqiyo ay dadka muslimiinta ee caalamka ugu baaqayaan dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ay joojiso burburinta masaajida ay ku hayso dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dadka muslimiinta. Daawadayaal, xubinteeni ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qeybgeli doona hadduu Rabbi idimo Shide. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Haddii aan ku horeyno masaajida weli la burburinayo ee ay deegaanka Oromada ay burburinayaan, xaggee la kala maraya?
Gobolka Oromiya waxay ku guul daraysteen in ay hor istaagaan burburka ay ka dambeeyaan xogaga cilmaaniyiinta ama xogagan orthodoxka ee gobolka Oromiya ee lagu burburinaya masaajida, ayagoo garab ku siinaya xogagaasi lana adeegsanaya shaati dowladeed. Ayaa weli waxaa gobolka Oromiya kasii socota burburinta masaajida. Sidaan wada ogsoonima, dhowaan halkaasi waxaa ka dhacay isku horimaadyo u dhexeeyey muslimiinta iyo kuwa kiristanka ee gobolka Oromiya, iyadoo ilaa caasimada ay kusii fiday, dad badanna ay ku waxyeeloobeen, dad badanna ay ku barakaceen. Marka gobolka Oromiya way ku guuldareysteen arrinta gebi ahaan inay hor istaagaan, way ku guuldareysteen, welina way socotaa. Haddadan waxaa la dumiyey ugu yaraan saddex masaajid baa la dumiyey, dad muslimiin oo badanna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, shaati dowladeed baana lagu adeegsanaya, iyadoo gobolka Oromiya iyo guud ahaanba dowladda Etoobiya ay la kulmayso cambaareyn heer caalamiya oo kaga imanaya caalamka dalalka muslimka intooda badan, loona soo jeedinayo inay sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda Etoobiya arrintaas wax ka qabato, hay-ada amnina loo diro. Haddii kaleeta arrintan ay noqon doonto mid aan wax laga qaban doonin oo faraha ka bixi doonto, dadka muslimiintana ay diintooda difaacani doonaan una dagaalami doonaan si masaajidadaas iyo dadka muslimiinta calaamadaha muslimiinta loo badbaadin lahaa, maadaama gobolka Oromiya qorshaha ay maamulkaasi qaateen uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo ninkan madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis, uu qorshaha uu qaatay ay tahay inuu deegaanadan ay muslimiintu ku badan yihiin inuu kaniisado waaweyn ka sameeyo, maadaama Oromadu ay hadda usoo guureen inay dhanka gobolkooda ay wareejiyaan orthodoxkoodii iyo hogaamiyantoodii halkaasi ay diimahooda ay ku caabi jireen la ballaarinayo. Marka maadaama gobolka Oromiya uu muslim u badnaa, dadkan ay dad muslimiin ahaan jireen oo gadaal laga kiristaaneeyey ama gadaal diintan ay ku qaateen, waa inay hadda waxay rabaan qorshihin in dib loo soo celiyo. Abiy baana arrintan hogaanka waaya, Shimelis buuna u adeegsaday, Shimelis shaatigiisa iyo dowladdiisa ayaana arrintan isticmaalaysa.
Waxay dhaheen dowladdu, waxay sheegeen in ama maamulkaasi in ay masaajidu qoor xumaynayaan deegaankaasi Shegeeri oo si habqana loo dhisay. Marka maxay u muuqataa?
Arrintaas waxba kama jiro. Masaajid waxma foolxumeeyo, masaajid waxbuu qurxiyaa, waxma foolxumeeyo. Masaajidku waa meel cibaado, waa meel muslimiinta kulmisa, waa meel dadku ay khayrka iskugu sheegaan, waa meel dadka sharka iyo xumaanta iyo macsida iyo amni la-aanta dadka lagaga waaniyo waayo. Masaajid waxba ma xumeeyo, arrintaasi waxba kama jiro. Shams Adisa wax kaluu wadaa, qorshe kaluu wadaa, kiristaanka meesha lagu badanaya, kaniisada laga dhisaya, waana qorshe muslimiinta la rabo in lagu baabi'iyo. Marka arrintan waa arrin la yaab ku noqotay guud ahaanba dadka muslimiinta ama caalamka, caalamul islaam oo dhan wax la yaab ku noqotay, waana arrin u baahan dowladda Etoobiya in lagala xisaabtamo, dowladda Itoobiyana si dhab ah wax loogu sheego, iyadoo muslimiinta gobolka Oromiya ay tabayaan tol la-aan iyo wax siyaasi oo muslim ah oo ka hadlayo, maadaama Addis Ababa ama Etoobiya ay muslimiin badan ku nool yihiin, dadka u badanna ay muslim yihiin, inkastoo muslimiinta Etoobiya lagu tilmaamo kuwa ugu daciifsan caalamka inay yihiin. Hase yeeshee sida ay tahay, siyaasiyiin waxaa jira kuraas sare ku fadhiya oo dadweynaha Etoobiya oo muslimiin ah jira, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, wasiire aad u tira badan, dhammaan waa muslimiin, laakiin kama hadlayaan arrintani. Qorshaha keliya Abiy bes ha shaqeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo.